Laacibka Kylian Mbappe oo ku biiray kooxda Real Madrid, laakiinse waxaa jirto dhacdooyin uu sameeyey taasoo caalamka ay la barbardhigeen laacibkii weynaa ee Cristiano Ronaldo. Wuxuu soo xirtay funaanad ay isku kalar yihiin jaakadii uu watay Cristiano Ronaldo markuu garoonka imaanaya Real Madrid markuu ku biiray 2009-kii. Sidoo kale wuxuu xirtay nambarkii 9 ahay oo Cristiano Ronaldo kooxda markii uu imaaday oo xirtay. Sidoo kale waxaa la arkay asagoo dhahayo 1, 2, 3, Hala Madrid.
Uno, dos, tres.
Laacibkan Kylian Mbappe oo sidoo kale waxaa la arkay asagoo maaliyadda kooxda Real Madrid shuminayo ama dhunkanayo. Sidoo kale waxaa la arkay asagoo sidoo kale gacmaha kor u taagaya sidii Cristiano Ronaldo. Laacibkan aan ognahay yaraantiisa inuu taageeri jiray laacibkii weynaa ee Cristiano Ronaldo, kaasoo qolkiisa oo dhan ku xardhay sawiradiisa. Sidoo kalena kooxdan ay u ahayd kooxdii uu jeclaa weligiis. Muuqaalkan ujeedin waa Kylian Mbappe asagoo da'yar oo xiran maaliyadda Real Madrid. Sidoo kalena waxaa la jooga laacibkii hore ee Real Madrid, sidoo kale legendka u ahaay ee tababaraha Champions League saddexda ah qaaday, Zinedine Zidane. Wuxuuna dhahay sidoo kale inuu kooxdan noloshiisa oo dhan ag dhigi doono si kooxdan kor ugu sii qaadi lahay, laacibtinimadiisana kor ugu qaadi lahay. Laacibkan Kylian Mbappe ma ku guuleysan doonaa Ballon d'Or hadduu kusoo biiray kooxdan weyn ee Real Madrid?